Wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Ethiopia ayaa sheegaya in halkaasi ay weli ka socdaan isku dhacyo iyo weeraro xiro-xiro ah oo u dhexeeya labada kooxood ay u kala jabeen Tigraygii inta badan kasoo horjeeday Abiy Axmed. Hase yeeshee bariyihii ugu dambeeyey lagu dhoodhoobayay shirarkii Pretoria dalka Koonfur Afrika oo kale inay heshiis dalalka galbeedka, gaar ahaan Yurubiyaanka hadeerto iyaguna la tiicaya dhirbaaxooyinka uu la dhacaya madaxweynaha Mareykanka Trump, ayaa war u eg in ay tahay qayladhaantii ugu dambeysay ee rabaan inay ku samata bixiyaan Ethiopia oo dumaysa soo saaray. Kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn aad ku maqli doontaan wararka ugu dambeeya ee dalka Ethiopia iyo wararka kasoo jiijiida, inagoo sidoo kalena isha marinay warmurtiyeedka ay soo saareen qaar kamid ah wadamada qarbiga. Haatan way yartahay gebi ahaanba fursadda iyo kanshada ay u leeyihiin wadamada Afrika in ay wax ka qabtaan wadamada reer galbeedka, sababtoo ah waxaan gebi ahaanba aan jirin waxay isku raacsan yihiin. Sida ay wararku haatan ay xaqiijinayaan, wadamada reer Yurubay oo isku daygoodii ugu dambeeyey kaliya wuxuu ku eegyahay baaq ay soo saareen. Maraykankuna ilaa iyo hadeerto miiq dun uma gelinayo Ethiopia iyo waxa ka socda. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trumpna haba yaraatee Afrika uma arko meel hadeerto isaga muhiimad khaas uba leh. Wararkuse waxay xaqiijinayaan in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan uu dagaalku u egyahay mid sii fidaya, waayo waxaa la sheegayaa in saha aadka u xooggan iyo hirka ciidamada, gaar ahaan garabka taageersan in gebi ahaanba halkaas Ethiopia laga saaro, ay u muuqdaan kuwo markaasi sii darsanaya. Wararkii ugu dambeeyay waxay xaqiijinayaan in ciidamo trapela oo ka imaanayay saacadihii ugu dambeeyay dhinaca galbeed iyo dhinaca waqooyi in ay haatan dhinaca bari ay u soo jihaysteen, taasoo mar marka dambaysa dadka qaarkood ay ku tilmaamayaan inay muujinayso ififaalaha dhammaadka Abiy Axmed boqortooyadiisii yarada falwaalida ahayd, taasoo gebi ahaanba aan ku dhisnayn xaqiiqooyinka dalka Ethiopia ka jiray, uuna iska indhatiray dhammaanba dhibaatooyinka inay kusoo faka karaan. Eritrea ayaa lagu eedeynayaa inay si aad u buuxda u taageerayso. Mid ka mid ah saraakiisha diblomaasiyiinta sarsare ee dalka Eritrea oo aan la xidhiidhnay ayaa kusoo koobay warkiisa in gobolka waxa ka dhacaya ay yihiin khilaaf u dhexeeya Itoobiyaanka dhexdooda. Sarkaalka Eritreanka oo markaasi magaciisa aynan fasax u haysan inaynu isticmaalno wuxuu noo xaqiijiyey inay dowladda Eritrea si dhow ula socoto waxyaalaha horumarka leh ee halkaasi ka soconaya, hase yeeshee hadeerta aysan dooneynin in ay ka hor dhacaan amase ay sii markaasi falkiyaan warar aan la hubin. Laakiinse Eritrea mar aynu toos u weydiinay sarkaalkooda in gebi ahaanba uu jiri karo isku dhac toosa oo Ethiopia iyo Eritrea dhex mara, meesha kamay saaray, waxayna ku tilmaameen inay taasi suuragalna noqon karto, si gaar ahaan ay yidhaahdeen haddii ay dalka Ethiopia dhinaciisa wadaqaqan ka yimaado, waxayna ka digeen inay gacmaha ka goy doonaan. Si kastay noqotaba, dagaalada halkaasi ka soconaya waxay u muuqdaan kuwo sida hirka u soconaya, waxaana lagu tilmaamay in dhaqdhaqaaqyada lagu baacsanayo kooxda, gaar ahaan garabka taageersan Abiy Axmed ee hogaaminayo Getachew Reda, ay muujinayso khatarta dalka Eritrea kasoo jiijiile iyo gebi ahaanba waxa ay ku sameyn karaan Ethiopia inaysan ahayn wax ay Ethiopia hilaadi karto. Eritrea maxay diidantay? Eritrea sida muuqata waxa ay gebi ahaanba diidan tahay aadna ay uga xanaaqsan tahay hanqaltaagga Ethiopia ee ku aadan badda cas, taasoo ay ku tilmaantay in badda cas sababta ay ugu celcelinaysaa kaliya ay tahay inay masawac kusoo socoto, taasina ay ku khasbayso Eritrea inay qaado tallaabooyin ka hortaga, waayo qaran kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu gebi ahaanba cadowgiisa uu burburiyo ka hor inta uusan soo faragelin wadankiisa, iska daa inay hor ordaan oo ayagu ay gebi ahaanba usii qoobka ciyaaraan una diyaariyaan oo u daadiyaan dhammaanba gogoshii ay ku fadhiisan lahaayeen si ay wadankooda u qabsadaan, sidaa haysata Soomaaliya. Dhanka kale waxay wararku xaqiijinayaan inay haddaba tani ay gebi ahaanba dib u qaabeyn doonto Ethiopia. Eritrea waxay aragtaa Ethiopia oo kala burburaysa, islamarkaana si aad u xoogan hoos ugu socota. Waxay taasi u eegtaa mar ka dambaysa inay sii darsan karto, islamarkaana xaaladda ay kasii xumaa karto haddaysan hadeerto qorshayaal diyaarsan. Haddaba Soomaali Galbeed maxaa kansho ugu jirta? Way iska caddahay in bulshada Soomaali Galbeed marakana ay u baahan tahay inay is-abaabulaan, islamarkaana diyaar garoobaan, maamul iyo shacab, madax iyo mujo, waxgarad iyo gebi ahaanba indhow garad, intuba waa inay ku fakeraan siday ugu diyaar garoobi lahaayeen in ay deegaanadooda qabsadaan, islamarkaana ay amnigooda xaqiijiyaan, iyo inaysan ku lug yeelan dagaalada ba'an ee halkaasi ka soconaya. Waa inay diyaariyaan dhammaan istaraatiijiyad kasta oo ay kaga baxsan karaan inay ku lug yeeshaan dagaalka Eritrea iyo Ethiopia, oo ay ka mid tahay inay u baahan yihiin ciidamadooda inay amnigooda sugaan, maadaama Al-Shabaab halkan usoo fadhido, islamarkaana waxay abuuri karaan jawiyo kale oo ay taa kaga badbaadi karaan, oo ah sheekooyinka dhinaca diblomaasiyadda iyo inay xaaladdu ay xun tahay gobolka Geeska Afrika oo Soomaaliya qarka ay u saaran tahay in Shabaab ay qabsato, sidaa daraaddeedna ay u baahan yihiin ciidankooda. Waa sheekooyinkay falki karaan. Sidoo kale waxay u baahan yihiin tala wadareed ay kula heshiiyaan, gaar ahaan muslimiinta Oromada ah iyo tan Canfarta ah. Inkastoo saacadii ugu dambeeyay la sheegayay inay jireen dhaqdhaqaaqyo dhinaca nabadda u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida kadib markii gogolo kala duwan la dhigay, afurna lagu sameeyey dhinaca Soomaali Galbeed, waxay usii baahan yihiin arrimaha noocaas oo kale ay sii xaqiijiyaan si ay dadka dariskooda ah, gaar ahaan muslimiinta Itoobiyaanka ah, ay ugu sheegaan inaysan ayagu cidnaba duulaan ku ahayn.
Laakiinse ugu dambeyn tan waxay noqon kartaa kansho aada u xoogan oo siyaasadeed, mid bedesha geeska Afrika oo dhan. Soomaali Galbeedna waxa ay noqon kartaa dal madax bannaan, maadaama Etoobiya haddeerta qarka u saarantay inay kala gogo'do. Way caddahay haddii ay gobolka Eritrea ee xuduudda la leh ee Tigray ay qabsadaan Tigreega diidan Abiy Axmed, halkaas waxay kaga dhawaaqi doonaan marka u horeysaba madax bannaani. Abiy Axmed iyo kooxdiisana waxay isku dayi doonaan arrintaas inay ka hortagaan, taasina ma awoodaan, sababtoo ah Amxaaradu waxay aad iyo aad u diidan tahay gebi ahaanba Abiy Axmed, waxayna kaga kici doonaan magaalada Addis Ababa, halka Oromaduna ay laba u kala fadhido. Taasina waxay keeni doontaa nin walba inuu ku tuntuunsado inuu dalkiisa iyo gobolkiisa u goosto. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki isaga waxay dani ugu jirtaa Etoobiya oo dhowr dal noqota, taasina way socotaa. Laakiinse danta iyo weliba istiraatiijiyadda ugu weyn Soomaalida ayaa leh. Gobolka Soomaalidu waxa uu noqon karaa gobolka ka faa'iida, gobolka ugu ballaaran uguna weyn ayuu noqon karaa marka laga hadlayo dhinaca bedka. Taasina waxay sidoo kale uu heli karaa kanshooyin aada u xoogan iyo taageero siyaasadeed oo uga timaada Soomaalida kale, walaaladood iyo wadamada caalamka Islaami, waa haddii ay qorshayaashooda weelayaan. Si kale marka loo dhigana waxaa la odhan karaa waa fursaddii ugu weyneed ee 200 ee sannadood ee ugu dambeysay Soomaalida soo marta haddii Etoobiya ay burburayso. Balse waxay u baahan tahay ititibiyaal iyo xeeldheerayaal dhinaca siyaasadda, waxgaradnimada iyo caqliga shiila, kuwaasoo xoojiya aragti isku xiran, islamarkaana xaqiijiya inaysan dhallinyarada Soomaaliyeed ku dhiman dagaalada soo socda, gobolkaasna aysan u doolaala tegin, ayna mar walba ka fekeraan sida ay gobolkooda amnigiisa u sugi lahaayeen, dadka dariska la ahna ay sidoo kale ay markaasi ula heshi lahaayeen. Tan waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka nidaamka Israel Gideon Sacar uu sheegay in gebi ahaanba uu wadahadallo la yeeshay dhiggiisa wadankaasi Ethiopia Gedion Timothewos, kaasoo ay sheegeen inay kaga wada hadleen dagaalada Al-Shabaab iyo dagaalka Xuuthiyiinta ee Yaman. Waa warbixinihii aynu idila wadaaganay sanadkii ugu dambeeyey ee ku aadaneed arrimahan. Markii dambe warmurtiyeed ay soo wada saareen Sacar oo hadeerta u eg inay Ethiopia u qayla dhaansatay maadaama xaaladeedu ay qir iyo qir tahay, ayaa waxaa la sheegay in ay timid islamarkaana ay soo dedejisay qorshayaal dhowra oo ay ka mid ka tahay in ay hiil halkaasi ka doonato. Dhowaan waa inagii baahinay warar xogaa iyo sidoo kale kuwa heer sare ah oo ku saabsanaa in Israa'iil ay soo dirtay hub iyo saanad Ethiopia ku socda oo lagu soo raabgaday dalka Azerbaijan, dabadeedna ay dowladda Eritrea jidka u gashay, kolkaana ay duwatay, dabadeedna ay ku qoofashay gudaha magaalada Musawac, halkaasoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu bishii hore uu tegay dalka loo yaqaano Azerbaijan uu qadiyadan ka hadlay kalana sheekaystay madaxweynaha Azerbaijan oo isagoo ergahaan u weydiistay in Eritrea laga soo furdaamiyo hubkaas iyo saanada si Ethiopia loo siiyo uguna diyaargarowdo ku qabsashada badda. Laakiin Eritrea ayaa diiday in shan markab ay sii dayso, kuwaas oo ay sheegtay inay xadgudub ku sameeyeen biyaheeda, sidoo kalena ay u rarnaayeen dal cadowgeeda. Saacad kasta wuu qarxi karaa dagaalka u dhexeeya Eritrea iyo Ethiopia. Sidaa daraaddeedna waxay u egtay xaaladdu inay sii darsanayso. Wadahadalladan iyaguna wasiirka arrimaha dibadda ee dhex maray Ethiopia ee lagu soo hadal qaaday magaca Soomaaliya, ururka Al-Shabaab iyo kooxda Xuutiyiinta, intuba waxay muujinaysaa istiraatiijiyadda dhabta iyo cidda ka dambaysa doonitaanka Ethiopia ee waxa ay sheegayso. Sidoo kalena waxaa la sheegay in arrinta Iran laysla soo hadal qaaday intii halkaasi lagu jiray, oo la sheegay in Xuutiyiintu ay ku daaban tahay Iran, Iiraanna ay ka dambayso. Sidaa daraaddeedna Itoobiyaanku waxay kaloo ku qanciyeen Israel in Al-Shabaabka Soomaaliya ka dagaalamaya ay kusoo biiri karaan dagaalka maadaama ay Xuutiyiinta usoo qori tuurteen. Waxay taasi ka dhigan tahay khatar kale oo aada u xoogan. Warbaahinta Voice for All ayaa tabisay sawirka wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal Ethiopia iyo markaasi Israel ee la kala yidhaahdo Gedion Timothewos oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia iyo Gideon Saar oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Israel. Haddaba khatarahan aadka u xooggan ee gobolka soo food saaray ayaa kusoo beegmayay xilli Soomaaliya gebi ahaanba ay khalwad ka tahay dhinaca siyaasadda, islamarkaana dhinac kasta ay looga baqayo in ay kaga soo fururmaan daadad colaadeed oo huwana, kaasoo hadeertana u muuqata in Israa'iil gobolka dalaq soo tiri.